Sida lagu sheegay war-saxaafadeed uu soo saaray afhayeenka ciidamada, wasiirka gaashaandhigga Masar waxa uu warbixin dheer ka dhageystay habraaca diyaarinta farsamada iyo maamulka iyo qalamaynta ciidanka ka qayb qaadanaya howlgalka cusub ee Midowda Afrika oo bilaabmaya sannada 2025. Taliyaha ciidanka xoogga ee dalka Masar, Sarreeye Guuto Cabdiraxmaan Cabdulaahi, ayaa sheegay in ciidamada xoogga dalka Masar ay diyaar u yihiin ka qayb qaadashada howlgalka ciidamada loo qorsheeyey inay ka qayb noqdaan howlgallada Midowda Afrika ee xasilinta Soomaaliya. Ciidamadan ayaa sameynaya tababarkii ugu dambeeyey si ay iskugu diyaariyaan inay usoo safraan dhinaca Soomaaliya. Masar iyo Soomaaliya ayaa bishii Ogost ee lasoo dhaafay kala saxeexday heshiis dhanka difaaca ah, kaasi oo ku saabsan in Masar ay Muqdisho usoo dirto taageero militari. Howlaha nabad ilaalinta cusub ee Soomaaliya ayaa bilaabmi doona bilowga sanadkan cusub, iyaga oo bedeli doona howlgalkii ku-meel gaadhka ahayd ee ATMIS. Qoraalka ayaa si wada jir ah ay u soo saareen Masar iyo Soomaaliya bishii Oktoobar lasoo dhaafay. Soomaaliya ayaa waxa ay soo dhaweysay yabooha Masar ee ah in ciidamadeedu ay ka qayb noqdaan howlgalka cusub ee Midowda Afrika ee AUSSOM.